Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax, galab, habeen iyo weliba wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabtaaha iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad hadahayo kale aad noga barateen. Xoogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ay gacanta ku hayaan ciidamada laamaha ammaanka ee maleeshiyaadka Somaliland ayaa xaaladiisa laga soo dayrinaya. Bal xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba cidda ku dhegan ama waxa loo haysto. Waa xog aan filayo idinkana inay si toosa idinka qarsoon tahay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaa ka socda caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, welibana idinkuna aydin ogeen. Waa xogo muhiimah iyo weliba muuqaalo cajiiba ayaan idinka wadaa, kuwaas oo weliba ku saabsan madax fara badan oo ku soo qulqulaya isla caasimadda magaalada Laascaanood, kuwaas oo doonaya inay hoy ay ka dhigtaan ama halka mustaqbalkooda ay ku raaxaysan doonaan in ay noqoto isla magaalada Laascaanood. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u muhiima. Marka aad daawatana waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaanba. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalalkana furo si aad u noqoto daawada oo horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intay dhimateen Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Ka qayb qaada walaal caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, intii doonaysa hadda wax la baxday. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka lagu saar, cimriga caafimaadkii wadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Waa barnaamij aada iyo aada u cajiiba, waa xoogo muhiima oo weliba naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Burco iyo weliba halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal aynu ku horeyno halkaas iyo magaalada Burco. Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aad wada garanaysaan, 2 casho ka hor ay gacanta ku dhigeen ciidamada sirdoonka ama laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland sida aad u taqaaniin, ayaa laga soo dayrinaya caafimaadkiisa. Cabdimaalig ayaa la sheegay in lagala baxay hoygiisa uu ku sugnaa gudaha magaalada Burco. Ilaa iyo haddana lama oga jaan iyo cidhibtoona meel la geeyey, walowba warar soo baxaya ay sheegayaan in lagu sameeyey jirdil ama loo geystayba garaac. Ilaa iyo haddana lama oga sababta ay u haystaan ciidamada sirdoonka ama laamaha ammaanka. Ma aha markii u horreysay oo Cabdimaalig xabsiga la dhigo. Dhammaan maamuladii kala horreeyey iyo weliba kalitaliyaashii kala horreeyeyba mid aanan xidhin haba yaraatee ma jirto. Bal haddaba xog aanu helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in Cabdimaalig Muuse Coldoon xadhigiisa ay ka dambeyso dowladda dalka Itoobiya oo aan meel kale aan laga soo abaabulin, sababtoo ah tan iyo markii la soo daayey Cabdimaalig waxa uu rabo ayuu ku hadli jiray ama uu ku soo qori jiray bartiisa social mediaha ama Facebooka. Ugu dambeynse waxaa la sheegay in xadhigiisa ay ku lug leedahay dowladda dalka Itoobiya, kadib markii dhowaanahan uu albaabadeeda ama uu baababkeeda uu si toosa u garaacayay. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka Somaliland ma aysan u cadeynin shacabka Somaliland iyo weliba Soomaaliyeedba, maadaama uu ahaa samafalo Soomaaliyeed in loo caddeeyana ay ahayd xadhigiisa. Ilaa iyo hadeertana in ka badan 24 saac gudahoodna aan lagu keenin maxkamad, sababtoo ah qofka marka la qabto waxa uu sharcigu u dhigayaa muddo 24 saac gudahood in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu keeno sharciga, ama dembi lagu helo ama lagu waayo. Haddaba maxay tahay sababta Cabdimaalig Muuse Coldoon loo qarinayo halka lagu xidhay iyo weliba waxyaabaha loo haysto, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in hawshani ay ka baxsan tahay maamulka Somaliland? Sababtoo ah haddii uu ku ekaan lahaa maamulka, khasab way ka hadli lahaayeen. Waxaa loo haystaa dembiga noocaas iyo noocaas ayuu qaranka ayuu ka galay, cayda noocaas iyo noocaas ayuu sameeyey, madaxweyne hebel ayuu caayay ama mas-uul hebel Ayuu wax ka sheegay oo mar hore ayay sheegi lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, laakiinse arrintani waa arrin ka madax bannaan isla Somaliland, welibana kor laga soo abaabulayay, taas oo la doonaya hadeerto marka ujeedadeeda laga gungaadho, marka ay baadhitaankooda ay dhammeeyaan, marka ay waxay rabaan ay ka fushaan ama ay ka samaystaan, in hadhowto xogta bannaanka loo soo saaro ama in isaga laftigiisaba sawirkiisa la arko ama maxkamadba la horkeenaba. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay xadhigga samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, walowba dadku ay u eedeynayaan Cabdimaalig inuu hayay wadadii ay hayeen saaxiibadiisii ka horreeyey, kuwaas oo kale hore ka degay halkaas iyo koonfurta, gaar ahaan halkaas iyo Jilib. Dadku waxa ay ku eedeynayaan in Cabdimaalig lala hadlay, lala teliyey, welibana loo sheegay in afaarahan iyo howlahan uu ku jiro inuu si toosa isaga baxo, welibana dadkiisaas uu dhinac ka raaco. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, haddii aad timaadid magaalo wada ilaa adiguna aad labadiiba qabtid, waa inaad mid ka mida isha aad iska tirto si aad dhaqankooda aad markiiba aada u qaadato. Bal haddaba ka hor dhici mayno, waynu eegi doonaa warbixinada iyo waxa ka soo siyaadi doona iyo weliba wixii xogo dambe ee ka yimaada Cabdimaaligna waan idinla soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Runtii warbixintani waa warbixin aad iyo aada u muhiima. Waxaanse si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanaya marka aad daawataan inaydin iska dhaafin like-ta sii saara, welibana sii share gareeya, meel fogna ha la gaadhsiiyo si cadowgu marka uu u arko uu uga xumaado. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. 3dii sano ee u dambeysay caasimadda dowladda Waqooyi Bari ayaa dhismasa, macnaha waa muddo ka yar 3 sano ayay ku dhisantay, halka dhinaca kalena mas-uuliyiin fara badan oo caan ka ah, xilalna ka haya dalka iyo kuwo horay u soo qabtayna ay iyaguna ballan qaadeen in inta noloshooda ka dhiman ay ku laasan doonaan isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa ka socda adigana aadan ogeen, saxaafadduna aysan kula wadaagin? Halkani waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Muddo ka yar 3 sano ayay ku dhisantay kadib markii laga saaray maleeshiyaadkii argixisada la magac baxay Somaliland. Dhinaca kale, qurba joogtii ka carartay kal hore amni xumo daraaddeed ayaa hadda dib ugu soo laabanaya, iyaga oo isku raacay in hadda amnigeeda laysku halleyn karo 100%. Dhinaca kale, ganacsiga magaalada ayaa isaguna sii kordhaya maalinba maalinta ka sii dambeysa. Tani ma aha sawir iyo weliba dhalanteed ee waa xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Runtii halkan iyo sawiradan aad arkaseen ma aha Muqdisho, Hargeysa iyo Garoowe iyo Kismaayo ee halkani waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Muddo wax ka yar 3 sano aan gaadhin ayay ku dhisantay, welibana heerkaas iyo quruxdaas iyo bilicdaas ayay ku gaadhay. Kal hore ama 2 sano iyo badh ka hor ma lahayn fowqaq iyo weliba dabaqyo dhaadheer, taas oo ay sabab u ahaayeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo ragaadiyey horumarkii iyo dhinac walbana iyagu ay ka hor istaagnaayeen. Laakiin maanta waxaad arkaysaa in loo kala tartamayo dhismaha, waxaad arkaysaa qurbajoogtii oo dalka kusoo qulqulaya. Arrinta laakiin xiisaha leh ayaa ah dabaqyadan aad arkaseen qaybo ka mida waxaa iskale madaxa tantalada haysa iyo weliba kuwo kala hore soo qabtayba. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, ahaana isla madaxweyne ku-xigeenkii hore ee SSC Khaatumo, halka qaybo kalena iyaguna ay dhisteen madax sarsare oo weliba ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka mid a ganacsato, waxaa ka mid a qurbajoogtii dibadaha ku maqnaa ayaa hadda dalka dib ugu soo laabanaya. Madaxdani waxa ay wacad ku mareen inta noloshooda ka hadhay inay ku raaxaysan doonaan halkaas, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay guri qasriya.
Oo ku filan inta noloshooda ka hadhay in ay deganaadaan. Waxa ay maciin bideen intii ay deg lahaayeen Kenya iyo Kambaale iyo Addis Ababa ama Turkiga in ay degaan deegaankooda, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Isku soo wada doodoob, maalin dhow waxaaba la filayaa ama laga baqayaaba in la waayo hal mitir ama hal taako oo dhul ka mid ah kaas oo ay dadku ay dhistaan, marka loo eego sida loogu soo qulqulayo gudaha magaalada, welibana loo kala hororsanayo dhulka. Ninka maanta hal nus ku leh runtii gacantiisa ayuu dhunkanayaa, taas oo macnaheedu ay tahay in sicirku uu sii kordhayo, sababtoo ah magaalo marka ay lacag ay soo gasho, qurbajoog ay soo laabato, dhismuhu ay bilowdaan, waxaa mastiya ama khasaba in qiimuhu uu kor u sii kaco, welibana sicirku uu sii kordhaba. Dhinaca kale, amniga magaalada ayaa 100% la isku halayn karaa, taas oo ay ka dhigan tahay horumarka ka socda ayaa markhaatiba kugu filan, sababtoo ah meel aan nabadgelyo aan ka jirin, meel 5:30 galabnimo la caraabayo, cidina kama dhisateen dabaqyada noocaasa iyo weliba bilicdaas iyo horumarka noocaasa kama uusan jireen. Dhinaca kale, ganacsiga magaalada ayaa isagana si xawliya looga dareemayaa, maalinba maalinta kasii dambeysa wuu sii kordhayaa, taas oo sabab u ah inay dadku ay ku soo laabteen. Dadkan soo laabanaya haddaba maxaa soo celinaya? Maxaase markii hore ka caydhiya meesha? Meesha waxaa ka caydhiyey amni xumo. Haddii aad nolol kasta aad haysatid, haddii aad intaas oo bilyan aad haysatid, aadan nabadgelyo aadan haysan, wax ay ku taraso male. Nolosha lambar kow waa nabadgelyo. Meel aan nabadgelyo aan ka jirina cidi kuma noolaanayso. Dhammaantood kal hore waxa ay ka carareen nabadgelyo xumo. Iska daa kuwii jiray qurbahee, kuwii dalka joogay ama magaalada joogay ee ganacsiga ku haystay ayaa kal hore ka cararay, laakiinse haddeerto dhammaantood ayaa ku soo laabtay. Kuwii horey qurbaha u jiray ee ka baqay inay yimaadaan iyo kuwii dambe ee qolqoljoogga ahaa laakiinse nabadgelyo xumo daraaddood uga cararay, waa markii ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, ayaa haddeerto bilaabay inay dib ugu soo laabtaan, welibana qof kastaaba uu dib u dhisto magaaladii. Haddaba haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.